Suuqyada magaalada Gabileyna waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay dadka magaaladaasi ku nool ugu diyaargaroobayaan munaasabada ciida. Wariyahayagu Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse oo SBC Gabiley uga soo warama ayaa sii eegaya.
Iyadoo 2 maalmood ay ka xigto maalinta ciidda ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaaladan Gabiley diyaargarowga ciiddaasi loo diyaargaroobayo. Waxaanan habeennimadii xalay toole aan mikrofoonka la dhex marnay dadka wax ka iibsanaya suuqyada waaweyn ee magaalada Gabiley iyo dadka iyagu wax ka iibinaya. Waxaana indhaha iyagu qabanayeen in jawiga ciidda firidani ay ka duwan tahay ciidyadii hore, taasina ay sababtay iyadoo dhowaan laga soo doogsaday abaara baagsan oo ku habsaday dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Waa kuwan ganacsatada magaalada Gabiley oo ka warbixinaysa siday u arkaan isbeddelkan ku yimiday dhaqdhaqaaqyada suuqa.
Sidii hore ahayn, si sanadadii hore aad bay fiican tahay iminka. Aad iyo aad bay fiican. Abaar badan baa dhulka saamaysay, lacagta ayaa ku yar.
Waxaa lagu jiraa run ahaantii ciidaha maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Run ahaantii suuqa xaaladiisa wallaahi aad bay iska wanaagsan, laakiin waxa waxyaabaha dhibaatada keenaya waxa weyn sarifka qalaad, doolarka isbeddelka. Taasaa saameyn aad u fara badan ku samaysay dadka bulshooyinka dantu ay hayso. Weli waxaa jira dadweyne aad iskaga dhibaataysan oon karayn doolarka maanta halkaa uu marayo ay wax ku iibsan lahaayeen. Saameyntaasoo haysa suuqa mooyaane, isa kale suuqa iibkiisu ma xumo.
Haddaan ka warramo ciidan iyo ciidii hore, ciidan aad iyo aad bay uga firfircoonta ciidii hore, weli ay jiraan sicir barro aad iyo aad u saayid oo dadku ay awoodi kari laayihiin, magaranaysaa, dadkii dan yartaa inay iibsadaan lacagtii doolarkii aad u qaaday. Problemkaasi jira, laakiin aad iyo aad bay firfircoonta ciidan, 100% aad bay wanaagsan tahay. Dadweynaha na aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa macmiilka gaarka ah ee aanu la soo shaqaynayna intii Ramadaantan ku jirnay iyo ciidda diyaarinteedii. Meheradda aad arkaysaan dadka aad bay ugu shaqaynaysaa, waa meheradda ku sifowday macmiilka, soo dhoweynta macmiilka iyo raaligelinta ku sifowday wey. Dadweynaha waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaantood inaan ciidda inta ka hadhay discount fiican u sameeyey.
Inkastoo ay abaari jiraan, haddana dadka waxaan u samaynaa daalacnaasi, maadaama ay abaaro badan dalka ka jiraan. Had iyo jeer waa kala eegnaa dadku. Waxay saddex deeba dabaqadood baa loo kala baxay: dad wax haysta iyo dad yaroo nolosha dhexe iyo dad abaarii saameeyeen. Dadka had iyo jeer wax iibsan jira waxay ahaayeen dadka beeraleyda ah ee gobolka. Dadkii weli xilligii beeruhu baxayeen maaha. Awal ciidii hore waxa laga yaabaa in xabxabka naga iibsan jireen, lacagta xabxabka oo kale naga iibsan jireen. Iminka waxaa magaaladii jooga dad reer guuraayo abaari ka dhamaa, xoolihii abaari ka dhameeyeen, iyo daduna xabxabka u bixin. Intii yareedee nolosha caadiga ee beelku nooshiina waxa weeyaan in yaroo dee nolosheedu ay kooban tahay oon saamayn suuqii ku lahayn. Markaa doorkan uu ka saamayn yar yahay doorarkii hore.
Allahumma salli ala Maxamed. Ciiddu wallaahi aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxa weeye dadku waxa weeye si habsamiya oo wanaagsan ayay u ciidayaan ciidda. Waxa weeyaan ciidan maanta waxa weeyaan ciidihii hore waxay kaga duwan tahay dadka oo waxa weeyaan abaar ka soo doogtay. Hase ahaatee waxa weeyaan lacagtuna waxa weeyaan dee waxa weeyaan nin walba wixii Ilaahay u dhiibay un wax ku iibsanayaan ayaa ay ciiddu socotaa. Si fiican ciid waa loo ciidaya.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.